Salaamay dhammaan marti sharafta, wiilal iyo gabdhaba, sida quruxda badan aada usoo xaadirteen, aada ugu muujiseen walaalkay Xasan Siyaame caawa xafladiisa ay tahay sagootintiisa. Runtii Xasan waxaa ahayn dad isku asxaab ah. Weliba haddaan wax yar anigii si dhankeena ah wax ka sheego, Xasan wuxuu ka mid ahaa asxaabta jaamacadda igu soo dhaweysay. Marka inaa u imaado ayaa casharada intooda badan oo maxaa lalahay oo departmentiga, wixii departmentiga la xiriiro iyo wixii kale oo externalkaba ugu imaan jiray oo iga saacidi jiray oo ii sharxi jiray. Mararka qaarna gurigu igu imaan jiray weliba.
Kolley dad badanna way iga dambeyn doonaan. Waxaan rabaa un waqti badan inaan idinka qaato ma rabo, inaan halkan ka sheego uun astaamo yacni qofka wanaagiisa lagu sifayn karo. Xasan runtii sanad iyo something baanu soo wada shaqaynaynay, hagar la-aan, waqtigiisa huri kara. Horta runtii maan arag, waana wax had iyo jeer dadka aada ugu yar in qof noocaasoo kale la helo. Xasan wuxuu ahaa runtii guddoomiye ku-xigeenka jaamacadda BUHS.
Xasan Siyaama oo taqaan baan malinaya. Marka Xasan Siyaama inaan horta bal aan wax ka sheega Xasan Siyaama waa kuma iyo taariikh nololeedkiisa wax yar, anoo waqtiga baqaaminayo, waqtiga inaan soo koobo wax yar insha Allah. Xasan Siyaame wuxuu ku dhashay degmada Baraawe, wuxuu ku soo barbaaray magaalada Marko. Xilligiisii wuxuu kusoo barbaaray magaalada Marko, tuulo la yiraahdo Siyaama, inkastoo geel uu raaci jiray inta badan. Waxbarashadiisii dugsigii hoose ee dhexa wuxuu kusoo qaatay isla magaalada Marko. Kadib dugsigiisii sare wuxuu ka akhristay magaalada Muqdisho ilaa heerkiisii 44. Kadib Xasan waxbarashadiisii dugsiga sare wuxuu usoo gudbay dalka Bangladesh, waa caasimadda ee Dhaka ee halkan aan joogno. Kadib jaamacaddan BUHS, Faculty of Public Health, Department of Environmental and Occupational Health Safety, oo halkaas waxbarashadiisii kasii watay. Marka haddana waa heerkiisii uu gabagaboobay. Walaalkeena waxaan leenahay Xasan hambalyo, hambalyo ayaan leenahay.
Markay bini aadankana saddex qaybaa loo qaybiyaa. Qayb waxaa la dhahaa waa qayb isku tirsan, interdependent alla dependent, interdependent iyo independent ah dadka la dhahaa. Marka ninkan tiisi uu ka tegayo tug kalow ku daray, intuu tiisii ka adkaaday ardaydii uu adeegayo oo wax u qabanayo. Runtii waa wax aad iyo aad u fiican, waana nin aan rajeynayno insha Allah. Waxaan u baahannahay annagoo ka dhalinyaro ahaan.
Nin aqoon badan uu leeyahay, waa ninaan roommates ahayn, waa ninaan classmate ahayn, dhinac walba ninaan isugu dhaweyn. Waxyaalaha Xasan oo ku xasuusana wax kamid ah, saan oo kale markaa dadka soo watinayna wuxuu dhihi jiray: "Safarka mukulaal ma tagta, Ilaah kaaga dhigo, taaka taaka Ilaah kaaga dhigo." Marka caawa waxaan leenahay taaka taaka ma dhahayna, safarka taaka Ilaah kaaga dhigo. Caawa habeen kheyra ay tahay, ma sahlan runtii. Qof 4 sano class wada fadhiseen, 3 sano sariir qol wadaagayseen, maruu kaa taga xanuunkeeda leedahay. Marka saaxiib macaan, safar salaam baa ku leeyahay. Mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadna waxaad celinaa dadkan kasoo qayb galay waqtiyadooda soo horay.
Horta may muddo badan iska saan kowlaha insha Allah may leeraa isu muddo oo 2 sano bak male ama hal sano teete oo guri hal qol sal deganayni insha Allah. Lankin koray tortar jaamadan ka barado intaan jaamadaasna ka biiri lankin ka barado Xasan hay insha Allah saarkan usiin walbada ba intarahi haddina weelsh walaan ku guduma bakasaha saaro may kala safar salaama, safarka ilaahay ka dhika safar khayr qabo.
Runtii waa kasbatay dadkan quluubtooda. Dadka macnaha waxaa ugu muhiimsan wax la kasbado bini'aadan, inaa bini'aadan micnihi maaragtay quluubtooda aa kasbato oo runtii micnihi wanaag iyo qiimo iyo sharaf ay ka aaminaan waa wax aad iyo aad u weyn. Howshaasna micnihi waa u qalantaa. Marka waxaan leeyahay insha Allah kulli Xasan safar salaamo, meeshaa jeceshahay iyo meeshaa u socoto hadduu Alla idmo nabad ku tag hadduu Alla.
Sidan waa sidan. Anigu ma odhanayo qofkii ugu kartida badnaa aan arka buu ahaa, laakiinse waxaan leeyahay wuxuu ku jiraa dadka intaan aqaano dadka ugu kartida badan leh, oo sida runtii qof dadaal badan oo maxaa la juhdi badan geliyey waxbarashada, oo sida runtii muddo koobanna jaamacadda xataa ku graduate gareeyey. Runtii aad baan ugu hambalyeynayaa.
Xasan wuxuu ahaa intaan ka garanaya nin karti badan, jecel inuu dadka asagu sagootiyo, laakiin aan jeclayn in la sagootiyo. Marka laakiin caawa asagaan sagootinaynaa. Aana isleeyahay ma ahan macnaha respect kaliya maahane, ay waajib nagu tahay, maadaama asaga uu dad badan meeshan ka sagootiyey, dad badanna kolley meesha uu tago uu ku sagootin doono. Waxaan leeyahay Xasan, meel lagaa jecel yahay ka tagtay, insha Allah meel lagaa jecel yahana waa tegi doontaa.
In marka ugu horeysa Xasan aan u duceeyo.
Uguna duceyno in safarkiisa uu ku sii jeedo cariga iyo Uganda in Ilaahay uu u fududeeyo, asagoo doonaya in halkaasi waxbarashada uu ka sii laba jibaaro sida uu ii sheegay. Waxaan leenahay, waxbarashada aad halkan ku baratayna Allaha ka dhigo mid yacni naftaada iyo Soomaaliya oo idilba aad ku anfacdid.
Waqtigiisa inta badan habeen iyo maalin mar walba Xasan codsi ama wax aad ka dalbatid, waa nin diyaar u ahay waay. Maasha Allah, aad iyo aad dhammaan ardada friend u lahay. Marka idinkana aada ugu mahadsantihiin saad qadarintaas ugu muujiseen oo walaalnimadaas aad ugu muujiseen oo waqtigiina aad usoo hurteen qaaliga. Waa ogahay xaflad in la imaado aaday ay dhib u tahay.
Xasan waxaa ku tilmaami lahaa qof han badan, hankiisu sarreeyo. Taasna waxaa tusaale ugu filan inuu sameeyey borogaraamka jaamacadda bachelor degreega 4 sano lagu talagalay inuu kusoo gabagabeeyey 3 sano, taasoo u baahan dhabar adeeg iyo hal adeeg iyo han sare. Runtii ardayda lamid ah, arday lamid ah jaamacadda halkaa ka sameeyey ma jirto. Iskoorkaasna kulley Xasan Siyaami u yaalaa, wuuna ku mahadsan yahay. Taana waxay caddaynaysaa inuu yahay nin adeeg badan, han sare leh, dadaal badan, aan seexan. Tan labaad, runtii asigoo 2 sani bar joogo ayaa wuxuu ku dhiiraday, maadaama uu aragiyo caqabado badan inay jiraan oo kasoo wajihi kara buuggiisa thesiska, iyadoo lagu jiro xaalad COVID-19 oo aada u daran, ayuu ii yimaaday oo iga codsaday inaan class aan u furo oo ardaydeeda ka mid noqdo, asagoo soo arrange gareeyay ilaa toddoba arday si oo u barto laba maado ah, sida buug si cilmiyeysan loo qori lahaa iyo sidii borogaraamka SPSS wax ugu baran lahaa. Runtii waa la yaabay hankiisa oo ku filnaa weysay waxaana ay dhibayo iyo xalli ee, laakiin uu rabo inuu cilmigii barto oo asiga furihii qaato.
Waad ka qarin kartaa dadka, maxaa idhahdaa, ii sheeg, emotionkaada dadka waa ka qarin kartaa, laakiin nafsadaada kama qarin kartid. Haddii aad samaysid wax ay, maxaa idhahdaa, ii sheeg, 4taas sano intaad baashaashid oo aad saaxiibadaada ka qarisid inaad jaamacad dhigitid, aad been ugu sheegtid, nafsadaada uguma sheegi kartid. Maxaa idhahdaa, waxaad la gooni ah haysaa cuqdad adiga kuu gooni oo aanan qof kale haynin. Aan tusaale usoo qaato Ramadaanka, macnaha qof walba waxaa waajibka inuu soomo, waana dhihi karaa qof walba waa soomanahay asigoo aanan soonaynin, laakiin wuxuu ogaanaa qofka marka la gaaro waqtiga afurka, maalinta ciidda iyo maalinta qiyaamaha. Maalinta qiyaamaha waa wada public taa, laakiin markii afurka la gaaro wuxuu ogaanaa heerka ay gaarsiisan tahay khiyaanada uu nafsadiisa ku sameeyey. Waayo waxaa laga yaabaa 12kii saacadood inuu keliya isticmaalay biyo ama timir aad u yar. Saaxiibadiisii soo soonaay oo aad u faraxsan, asiga laga yaaba inuu cunadii la cunayo, laakiin cunadaas macnaha ma lama mid ahan dadkii soo soonaa. Asiga wuu ka duwan yahay dadka, cuqdad asiga u gooni ahayso. Marka sidoo kale qof walbo sidii, maxaa idhahdaa, ii sheeg, sabankaas yar ama 4taas sana ugu faa'iidaysay, sidoo kale lagaaga baahan yahay 70ka sano ama 60ka sano aad dunida dusheeda saaran tahay.